Soomaaliya halis weyn ayay dhexda ka gelaysaa. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaabna waxaa laga cabsi qabaa inay gacanta ku dhigaan diyaaradihii ugu khatarta badnaa oo drones ah oo isqarxiya, kuwaas oo la doonayo in dowladda federaalka lagu wareejiyo. Agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, ayaa halis badan iftiimiyey. Waxa uu sheegay in Soomaaliya halis uu lugaha u gelinayo Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA.
Waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay, oo qalabka qaraxa lagu xiro, miino qaado, meel gasho, isku qarxi karto, kamikaze daroonada la yidhaahdo ayaan u baahannahay. Daroonta ujeedaa, daroontaanaan u baahana. Mahad Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Tuhunay leeda. Maxaa ujeedada oo kaliya maxay tahay kamikaze in oo isqarxina inuu weydiisto? Meeshaas tuhunaa ku jira, cabsi baa ku jirta.
Waa khatar weyn oo Soomaaliya kusoo socota. Cabdisalaam Guuleed wuxuu sheegay in Mahad Salaad uu dalbaday 25,000 oo ah diyaaradaha droniska loo yaqaano kamikaze ee isqarxiya, ee bambooyinka inta lagu xiro meelo duqeeya ama weeraro ku qaada. Diyaaradahan oo 25,000 gaaraya oo Soomaaliya ay rabtay inay gacanta ku dhigto, waxaa laga cabsi qabaa in argagixisada ay gacanta ku dhigaan iyagana ama ay ciidamada dowladda ka qabsadaan, sababtoo ah Soomaaliya waa dal dhowaan cunaqabateen laga qaaday, dhowr jeerna argagixisada hub ay ka qabsatay, argagixisadan ay kusii baahayso. Yacni cabsi weyn ayaa taagan. Cabdisalaam Guuleed, agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, khataro kale oo intaan ka badan ayuu xog ka bixiyey, shacabka Soomaaliyeed ayuuna la wadaagay. Waan kula wadaagi doonaa haddaba halista ka dhalan karta diyaaradahan droniska ah ee isqarxiya ee loo yaqaano kamikaze oo dowladda federaalka hadda ay rabto inay gacanta ku dhigto, weliba hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Ceeb ma aha in dowladda federaalka ama dalkeenna uu awood yeesho oo argagixisada lasoo afjaro, laga adkaado, oo hub iyaga tan kuwa ay haystaan mid ka duwan inaan helno waa wax qof kasta uu rabo. Laakiin su-aashu waxay tahay, argagixisada ma laga ilaalin karaa hubkan? Dhowr jeera waxaan aragnay Shabaab oo gacanta ku dhigay gaadiid dagaal iyo hub ciidamada dowladda ay ka qabsadeen, dagaalo ay wada galeen. Diyaaradahanna haddii Shabaab ay gacanta ku dhigaan ee isqarxiya, xitaa waxay awood u leeyihiin inay madaxtooyada qaranka soo weeraraan, garoonka diyaaradaha weeraraan, Xalana weeraraan oo ajaanib ay degan yihiin. Yacni meel looga badbaadayo ma jirto. Waa khatar weyn. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dalalka Soomaaliya ka taageeraya diyaaradahan waa kuwe? Aniga xog kaaga haya, waana kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garay. Xogta uu bixiyey Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Soo dhawaada. Haddii aan gudagelno, daawadayaal, warkeena, sida hordhacad kusoo daawateen, Soomaaliya khatar weyn ayay lagu halageli doontaa. Waxaa hadda Soomaaliya u maqan dalab ah in gacanta laga soo saaro 25,000 oo ah diyaaradaha isqarxiya ee droniska ah ee iyaga iswada ee loo yaqaano kamikaze. Diyaaradahan dalal yaraa haysta. Waa diyaarado bambooyin lagu xiro, awood badan, meel kastana duqeyn kara ama weerar ka geysan kara. Kamikaze ayaa la yidhahdaa. Google ku qor, waa kuu soo baxaya. Diyaaradahan Soomaaliya waxay ka dalbatay Algeria iyo Azerbaijan oo hadda haysta. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waqti iyo dadaal ku bixinaya in Soomaaliya diyaaradahan ay lasoo wareegto, gacantana ay ku dhigto. Dhowaan safar ayuu ku tegey Mahad Salaad labadan dal, isagoo kala hadlay madaxdooda in gacanta laga soo saaro Soomaaliya oo la siiyo diyaaradaha kamikaze la yiraahdo ee isqarxiya ee 25,000 gaaraya. Waa diyaarada aada u badan. Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, ayaa sheegay inuu xog ka dhex helay gudaha hay-adda NISA, islamarkaana Soomaaliya hadda ay heli doonto diyaaradahan droniska ah ee isqarxiya ee kamikaze la yiraahdo. Cabdisalaam Guuleed wuxuu sheegay in Mahad Salaad uu khatar badan u horseedayo dalka, loona baahan yahay in hadda laga qabto. Wuxuu sheegay in Mahad Salaad uu tegey dalalka Algeria iyo Azerbaijan, uuna kala hadlay madaxdooda in Soomaaliya gacanta laga soo saaro diyaaradahaasi oo 25,000 gaaraya. Waa diyaarada aad u badan oo ah kuwo isqarxiya oo adduunkana laga isticmaalo. Dalal yaryar ayaa haysta diyaaradahan. Waxay aad u soo caanbaxeen markii Ruushka uu dagaal ku qaaday dalka Ukraine. Cabdisalaam Guuleed wuxuu sheegay in argagixisada ay gacanta ku dhigi karaan hubkan ama diyaaradahan droniska ah haddii Soomaaliya loogu deeqo. Sababtan wuxuu ku sheegay in horey loo arkay Hub culus oo Soomaaliya markaasi la keenay oo argagixisada ay gacanta ku dhigtay ama dagaalo ay ku qabsatay. Diyaaradahana wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay heli karaan waqti kasta ama gacanta ay ku dhigi karaan. Haddii ay helaanna, wuxuu sheegay in ay awood u yeelan doonaan in Soomaaliya oo dhan ay duqeeyaan, oo Xalane ay ugu horeyso, madaxtooyada iyo meelo kale, garoonka diyaaradaha xitaa ay duqeyn karaan. Taasina dabcan wuxuu ku sheegay khatar weyn oo Soomaaliya kusoo food leh. Waxaad ogtihiin in Xalane ay degan yihiin hay-ada caalami ah oo waaweyn. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde waa garoon caalami ah, waad ogtihiin. Haddii marka diyaaradahan Shabaab ay helaan, waxay awood u yeelan karaan inay yacni magaalada oo dhan duqeymo ay ka geystaan oo ay diyaaradahaas ku weeraraan. Xitaa garoonka waa xirmayaa, Soomaaliya oo dhanna adduunka way ka go'aysaa oo waa laga mamnuucayaa. Marka diyaaradahan khatartooda ayay wataan. Madaxweynaha Soomaaliyana khatartan waa dareensan yahay, oo dabcan Cabdisalaam Guuleed xog uu helay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma heli kari weynin, qasab waa helayaa xogta. Tan kale, Soomaaliya dhowr jeer oo horaa waxaa laga mamnuucay oo mamnuuc ka ah weliba in la keeno liidka diyaaradaha, sababtoo ah argagixisada inay gacanta ku dhigaan ayaa micnaha laga cabsanaa. Haddii gacanta ku dhigaan, maxaa dhici kara? Diyaaradaha hawada maraya ayay duqeyn karaan, soo ridi karaan. Marka garoonka Aadan Cadde dhan waa u dhammaanaysa iyo Soomaaliya inteeda kale. Midda kale, madaafiicyada meelaha dheer dheer ama meelaha fogfog wax ka dili kara oo ilaa 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr, madaafiicyadaasna waa laga mamnuucay Shabaab, sababtoo ah anytime ama waqti kasta ayay duqeymo magaalada ka geysan karaan, iyadana halis badan ayay leedahay. Marka ma ahan hubkan BKM iyo qoryo AK-47 ma ah, waa hub waaweyn, khatartooday wataan. Waxay u baahan yihiin in la taxadaro ilaa heer argagixisada laga ilaaliyo. Dalalka argagixisada ay ka jiraanna maba loogu talagelinba hubkan aan hadda sheegayo, sida Cabdisalaam Guuleed uu sheegay. Marka arrintan khatarteeday wadataa. Mahad Salaad ayuu dabcan Cabdisalaam Guuleed eedeen u jeediyey, oo wuxuu leeyahay waxa uu Soomaaliya la damacsan yahay khatartooda ayay wataan. Cabdisalaam Guuleed dhowr jeer oo hore ayuu bixiyey digniino amni iyo khataro Soomaaliya kusoo food leh. Xitaa dhowr jeer wuxuu ka hadlay isku milanka hay-adaha amniga iyo kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ay yacni sifaysay kooxda, dagaal dhinac kastana ay la gashay. Hadda laakiin Cabdisalaam Guuleed wuxuu leeyahay weli khatartaasaa jirta oo Al-Shabaab iyo hay-adaha amniga waa isku dhex jiraan uu leeyahay. Hadda taasba waxaa ka daranba middan kale oo 25,000 ee diyaaradaha kamikaze ah oo Soomaaliya dabcan hadda kusoo maqan ama la raba in la keeno. Tan kale, horeya waxaa loo dalba diyaarado drone oo khatar badan sida Akinci oo Turkiga uu farsameeyo. Aawey? Soomaaliya xitaa waa lagu aamini la'yahay. Waa diyaarad iska yaroo weerar geysan karto, bambooyin xambaarta oo casri ah. Akinci ayaa la yidhaahdaa. Turkiga mar Soomaaliya ugu deeqay, waa laga ceshtay sida xogaa ay tilmaamayaan. Ilaa iyo haddana lama arkin diyaaradahaasi Akinci oo duqeymo ka geysanaya furunta, lama arkin ilaa iyo hadda. Sababta loo celiyey maxay tahay? Waxaa laga cabsaday in argagixisada gacanta ay ku dhigaan. Turkiga xitaa waxay ku aamini waayeen kabtanada Soomaaliya ee duulimaadyada ama ciidanka cirka Soomaaliya, sababtoo ah ciidanka cirka Soomaaliya yacni waxaa laga cabsaday in argagixisada basaasaan ama diyaaradahan gacanta u geliyaan. Soomaalidii la aamini la'aya, wax kale iska daa. Taas beddelkeeda waxaa la aaminay shisheeyaha. Kabtano Turki ah ayaa diyaaradahaasi kaxeynaya. Marka Soomaaliya khataro badana kusoo foodle, dhawaana cunaqabateen laga qaado, hub kasta waa la keeni karaa, laakiin annaga ayaa ishaysana. Sababta maxay tahay? Hubkan war haddaan helno waa hub culuse, ma ilaashan karnaa? Khawaarijta ma ka difaacan karnaa? Waa loo baahan in la isweydiiyo. Marka hore waa in la sifeeyo oo la kala saaro hay-adaha amniga iyo khawaarijta. Al-Shabaab dowladdu way ku dhex jiraan, waa in laga dhex saaro. Hadda weerarkii oo kale Godka Jilacow ragga fuliyey iyagay ahaayeen kuwo la sheegay in hay-adda NISA ay ka tirsanaayeen, kadibna u goostay dhinac kale, Al-Shabaab noqday. Markoodii horena Al-Shabaab ayay ka yimaadeen. Marka khatarahaas oo dhan oo dhinac kasta ah waa in laga baaraandogo oo laga fekero. Cabdisalaam Guuleed haddaba waraysigiisa haddii aad daawatay ama barnaamijku ka hadlay khatarta ay leedahay, adiga makuu muuqataa? Maku saxan yahay inuu xogtan bannaanka keeno oo soo iftiimiyo? Aragtidaada nala wadaag. Ila daawo wax yar oo ka mid a hadalkiisa.
Laba gaari oo hay-adda nabad sugiddu leedahay ayaa ka goostay Ceelasha Biyaha eeriyadooda, waxay u galeen Shabaab. Nimankaasi qalabka ay hay-adda nabad sugidda kala tageen ee saaraay gawaarida inay ahaayeen drones yaryar oo ku wax lagu ilaaleeyo ah inay ahaayeen.
Taliyaha nabad sugidda maalin safar uu aaday, uu ka soo laabtay sidaan ku hayo. Safarkiis wuxuu ku tegay Algeria iyo Azerbaijan. Taliyuhu waxa uu raadinaya hub. Hubka uu raadinaya muxuu ahaa? Soomaaliya dhishii kalaan ma hayso? Maya. Wuxuu raadinayay drone-ta la yidhaha kamikaze. Algeria iyo Azerbaijan wuxuu kala hadlay, waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay, oo qalabka qaraxa lagu xiro, miina qaado, meel gasho, isku qarxi karto. Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Drone inta hub qaada isqarxinaysa muxuu uga baahan yahay? Haddii Shabaab gacanta ku dhigaan kamikaze ka war, oy qarax ku soo raraan, oy 10 airportka Xamar usoo diraan, oy 10 madaxtooyada usoo diraan, oo maxaa dhacaya? Iisheeg. Disaster sooma? Airportku waa xirmaya, waddanku waa xirmaya. Sababta ninkan uu u raadinayo isagoo aysan u xafidnayn kuwii hataa xerada ku jiray, maxay tahay sababtuu kamikaze u raadinayo? Maalin dhoweed, muddo hadda laga joogo asbuuc ama wax lamida, laba gaari oo hay-adda nabad sugiddu leedahay ayaa ka goostay Ceelasha Biyaha eeriyadooda. Waxay u galeen Shabaabka Shabeellada Hoose jooga. Waxay sideen saanad hub. Waa la qariyay, ilaa haddana ladiima sheegin maxay sideen ayaa la isweydiiyey. Baaritaankaygii waxaa la ii sheegay inay wadeen oy ku rareed adonow. Waxaa laigu yidhi ciidan military oo meel jooga iyo qolo nabad sugid oo meel kale joogta ayay hub u wadeen, laakiin way la goosteen, sida baarista la igu sheegay. Laakiin su'aalaha la iska weydiinaya waxay yihiin, nimankaasi qalabka ay hay-adda nabad sugidda kala tageen ee saaraay gawaarida inay ahaayeen drones yaryar oo ku wax lagu ilaaleeyo ah inay ahaayeen. Laba gaari oo qalab saanad military saaran tahay ciidan oo qaarkood ay drone ahaayeen inay Shabaab u goostaan, saraakiil hay-adda nabad sugidda ka mida ay ahaayeen, ilaa haddana aan la sheegin. Waxaan is leeyahay waa far ku godan hay-adda nabad sugidda, waana waxay tahay waana khatar ku soo socota hay-adda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa arrin u baahan inaad la baaro. Laba gaari oo raashin baalkii risaas iyo qalab saanad military ee ciidan saaran tahay inay Shabaab u goosteena la qariyo, askarta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ma oga. In badanoo kamida, wax badanoo kamida ma oga, in yar baa og. Ayagana wax kalaa loogu sheega dabcan. Garanaysaa askartii nimanka goosta marka saddex nin oo nina uu ahay ninka abaabulkaas ka lahay, laba nin ay baabuurta waday. Siday ku dhacay aniga ma aqaano baabuur ciidan in laba nin keliya fuusho ama hal nin fuulo, laakiin xogtaan ahay saddex nin ayaa ugu waaweyn. Dabcan in ciidan kala saaraayeen waa suurtagal. Baabuurtuna waa laba baabuur oo ciidan nabad sugiddu lahayd. Waxaa Shabaab u galay dabcan baahi baa keeni karta, oo dee askartan aan sheegayo xuquuqdoodii lagu tuntay, askarigu inuu meel kasta wax ku gato oo naftiisii gado oo yani qarankiisii gato, daruufaha lagala dhaxli karay ka mid tahay dulmiga ciidanka loo geysanayo. In ay qalabkay wadeen ay ahayd daroonka ilaalada wax lagu ilaaleeyo oo wax lagu sahmiyo inay Shabaab u geeyeenne, waxaa ii xaqiijiyey dadka aan ku dhex leeyahay hay-adaha amniga. Tuhun iyo dareen badan ayay dhalinaysaa Shabaab hadday gacanta u galaan waxay ka samaynayaan. Waxaa intaas dheer, taliyaha nabad sugidda maandhow safar waaday, uu ka soo laabtay sidaan ku hayo. Safarkiis wuxuu ku tegay Algeria iyo Azerbaijan. Muxuu safarkiisu ku socda? Safarkiisii taliyuhu waxa uu raadinaya hub. Hubka uu raadinaya muxuu ahaa? Soomaaliya dhishii kalaan ma hayso? Maya. Wuxuu raadinayay drone-ta la yidhaha kamikaze. Algeria iyo Azerbaijan wuxuu kala hadlay, waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay, oo qalabka qaraxa lagu xiro, miina qaado, meel gasho, isku qarxi karto. Kamikaze daroonada la yidhaahdo ayaan u baahannahay. Daroonta ujeedaa, daroontaanan u baahana. Soomaaliya maxay kamikaze uga baahan tahay? Mahad Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Daroon Hub qaada isqarxinaysa muxuu uga baahan yahay? Tuhun waxay dhalisay iyo cabsi iyo feejignaan ayay dhalisay inuu Algeria weydiistay, Azerbaijanna weydiistay daroonta isqarxisa hub lagu xiro. Turkida waxaa lagu arkay wadanka Russia iyo dagaalka Ukraine aad u soo caanbaxday. Kamikaze inuu weydiisto, yidhaha daroonta isqarxisa ayaan u baahanahay, oo nambarka uu sheegtan uu nambar aad u badan yahay, 25,000 aa la yiri. 25,000 kamikaze nothing. Adduunka 50 iyo dhowr kun ayaa maaragtay markay howlgelinayaan kun ayay soo howlgeliyaan. Inuu marka intaas la eg uu weydiisto kamikaze iyo waxaa is yeelanaya ficilka in daroontii ilaalada aheeda wax lagu sahminayay ee nabad sugidda ay haysatay ay Shabaab u galaan, tuhunay leeda. Maxaa ujeedada oo kaliya maxay tahay kamikaze in oo isqarxinaya inuu weydiisto? Meeshaas tuhunaa ku jira, cabsi baa ku jirta, dareenayna leedahay, dareenay leedahay. Haddii Shabaab gacanta ku dhigaan kamikaze ka war, oy qarax ku soo raraan, oy 10 airportka Xamar usoo diraan, oy 10 madaxtooyada usoo diraan, oo maxaa dhacaya? Isha disaster sooma? Airportku waa xirmaya, waddanku waa xirmaya. Sababta ninkan uu u raadinayo isagoo aysan u xafidnayn kuwii hataa xerada ku jiray maxay tahay? Sababtuu kamikaze u raadinayo? Kamikaze lama siiyo meel aan la ogeyn sida loo xafidi karo inuusan cadowga gacantiisa gelayn. Soomaaliya waxyaaba ka mudnuuc waxaa ka mid ah lidka diyaaradaha waa ka mamnuuc. Why? Because inuu Shabaab gacanta u galay diyaaradaha ku toogtaana laga cabsanaya. Waxaa ka mamnuuca madaafiicda meelaha dheer dheer wax ka dili karta, ama 30 kilomitir, 40 kilomitir madaafiicda wax ka dili karta, ama 100 kilomitirba. Why? Hadduu Shabaab gacanta u galay inay soo duqayso Soomaaliya iyo xarumaha interestiga reer galbeedka iyo safaaradaha laga cabsanaya. Waxaa ayadana la mid a daroonada hubka qaadi kara inay Soomaaliya aysan helin, oo kuwan pilotka oo Turkidu ay haysato iyo Imaaraadka iyo kuwaas ma aha, laakiin kuwa caadi askarta la dhex geeyo qarax qaadin kara oo askariga caadiga ahu maamuli karo waa laga mamnuuc, yani waa laga ilaaliyaa. Cabsi laga qaba weeyaan. Bal haddana inuu taliyaha nabad sugidda oo tuhunka iyo xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya aad u sarreeyo inuu maanta yidhaa alaabtaasaan raadina, waxaan isleeyahay cabsi kusoo korortay Soomaaliya weeyaan, waana khatar ay tahay in taxadirkeeda la muujiyo. Waxaad ogtihiin oo in badan aan kusoo celiyo, dowladdii Maraykanka Xamar waa isaga guurtay koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho. Safaaradday waxyaaba symboliga isaga yaalla iyo qaybtan Alpha Group oo CIA da iyo Pentagonka, Africomka ayadana base meesha kule, waxyaaba iska symboliga, laakiin dadkii mainka waa ka carareen. Sababtay uga guureen maxay tahay? Because hay-adihii amniga laga cabsanaya. Baabuurka NISA leedahay, baabuurka militarigu yaaba wax baabuurtan wada lama yaqaan. Waxaa isdhex galay hay-adihii amniga iyo cadowgii sida la aaminsan yahay. Sabab aad maanta kamikaze uga raadiso Mahad Salaad Algeria iyo Azerbaijan ma jirto, waana khatar Soomaaliya aad gocanta u gelinaysid. Waxaan jeclahay in dowladda Soomaaliya ku baraarugto waxaan ka hadlayo. Waxaan jeclaa lahay in waxaan aan ka hadlay lagu baraarugo, taxadir weyn laga yeesho, khataraha soo foolle la ogaado, qaladaadka jirana la saxo. Qaran baan anigu doonayaa, Soomaalinimaan ilaalinayaa, amni qaran baan ilaalinayaa, sharta Shabaab ay soo socotaan ujeedaa. Adduunka kasii insixaabay. Maalin dhoweed waxaad arkayseen UN-kii oo Galmudug ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaa ka horreeyey Maraykankii oo xeradii Danab oo ka dhisayay Dhuusamareeb ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaad ogtihiin Maraykanku inuu ka guurayo meesha la yidhaahdo Baledogle. Waxaasoo dhan waxay ififaalo u tahay oo isagana u tahay calaamado u tahay khataraha soo socda. Ha lagu baraarugo balaayadu intaysan imaan ka hor. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka barataan, wax ka fahamtaan. Waxaan rajaynayaa maalin aan maanta ahayn inaad hadalladeyda xasuusataan. Wixii xogahood haysatiin ood haysiin hay-adaha amniga, dadka shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya, emailkan hoose igu soo qor, ila soo wadaag dulmiga iyo tacadiyada iyo qaladaadka aad og tahay ee hoostaada ka dhacaya, laakiin adoo aad awood u leh inaad ka hadasho. Anigaa ka hadlaya, anigaa ku dhiiran, sababtoo ah wax kalama ilaashto oon ka ahayn Soomaaliya. Aad baan idiin salaamayaa.
Intaan dib u kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.